Leeyahay ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa disputed area dadka in lagu hayo oo la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa isku haysata, si dadkan maaragtay horumarka loola dagaalamo, mashaariicda loola dagaalamo, dadkooda la baabi'iyo, dhaqaalahooda la cuno, magacooda mataqaanaa iyo xildhibaanadooda ee Soomaaliya wax looga raadsado. Marka disputed area ku jiraan hantida iyo waxyaalaha beesha caalamka bixisana ee Garowe iskuulle loogu dhiso oo buundooyin loogu dhiso oo loogu laandheereeyo, shafka loo garaaco leeyahay waryaa aamu bidixdaa lagaa salaama. Eeg, dagaal cad weeye, waa lagu soo duulay, waxaana kusoo duulay baha Dhulbahantaa kusoo duushay amaba maxaa la mulaa hareerkiisa. Marka anigu waa Warsangeli, waxaan u dirayaa baaq ah: war dadkan labadan calanba magaalada ka saara. Waa nijaas nijaas dhashay weeye, xaaraan weeyaan, Yuhuuddana iyagaa ka xun. Dadka ina cunaqabateenaya dagaalka idinku haya, idinka dhigay disputed area, war waa qof waxba ku ogolay, war waa Yahuud weeye. Labada calan meesha ku aragtaan guba, dadka u shaqeeyana waxa weeye iska qabta Warsangeliyo. Anigu Warsangeli arrintaasaan farayaa. Warsangeliyo, ma waxaa rabtaa inaad bilaa mustaqbal noqotaan? Wiilka Garawa joogana waxa weeye wadooyin baa loo dhisay, ee baranna waynu aragnaa boorka ka kacaya. Walaalayaal, xaqiina u dooda, cadaalad u dooda, dalkiina difaacda. Walaalayaal, waxa weeye midooba, labadan maamulna iska qabta argixisada ah ee burcadda ah ee SNM iyo SSDF ba. Anigu taladaa idiin sheegaya waa taa weeye. Kuna socda dhulka idinka iska leh, dhulkiina u taliya. Waxa weeyaan maamul Khaatumana wax mataqaanaa waxbaad ku leedihin, wax ka dhista. Dekada Laas Qorayna waan akhristay, Turkigu diyaar buu yahay inuu dhiso, ma garata? Wallahi billah waan akhristay. Kuna socda.
Beeldaaja muddo aan hadlin. Ninka la yidhaahdo Cabdigureyna waa siinayaa. Waxaan kaloo siin doonaa, isku xijin doonaa Ibrahim Traore. Bal siidaa Beeldaaja. Su-aal concern baan qabaa, su-aal baan qabaa bow, waa iska garan kartaa aniga. Laandheere, su-aal baan qabaa. Su-aasha intaanan gudagelin, de kolley qofku tabasho waa qabi karaaya. Su-aasha reer ku weydiiyo waxay tahay ninkan jawaab iga sii. Ninkan muxuu ka qabanayaa magaalada Hargeysa? Waa ninkan Dhabana Cad miyaa la yidhaahdaa? Waa maalinkii shanaad buu joogaa, caawa ku afar ku shan buu joogaa. Waana nin Maxamuud Salebaana. Muxuu Hargeysa leesaliya sare?
Hargeysa wuxuu ka qabanayaa.
Aan dhameeya bow, aan dhameeya. Labo, arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay halkan waa magaalada Garoowe, halkaasina waa Baran. Laydharka iyo qoxda, walaal, maysan cadaalad darro ahayn? Walaalkay Daali, walaalkay iimaanka laga qaadiyo, fiiri, halkaasina waa Baran, sidaa maarata u rafaadsan. Fiirsada waraa Warsangeliyo, ma joogtaan halkaa dhagaxa iyo jayga iyo qoraxda ku dhacayso?
Waa joognaa inaadeer, waa joognaa. Wax ka xun baa nala ku sameeyey weliba wax ka xun.
Dhulkaas munaafaqad baa ka shaqeynaya. Halkaasina waa Baran oo saad aragta qodoodiga walaalkaa dhibaatadaasi ku jira, adiguna laydharkaasaa kuu baxaya iyo laamiga. Walaalkaa taama kaa qabataa? 7 daqiiqa ku siinaya maadaama caawa dhan kugu dhooqaysanayay. 7 minute baa ku siinaya ida.
Horta niyo waa mahadsan tahay. Waxaan ku horumarayaa arrinta Dhaban Cad. Arrinta Dhaban Cad wuxuu u joogaa, annagu sanadkan waxaanu isku dhaarsanay xoog iyo xeelad, siyaasad, wax kasta aanu kursiga Soomaaliya ku tegi karno. God walbana waanu gelaynaa, xataa Yuhuudda hadday naga gasho inaanu la fadhiisanno si aanu kursiga Villa Soomaaliya u fadhiisanno annagoo Majeerteena. Ma hadalka miyaan kuu cadiyey? Miyaan kaa qariyey? Maya, kaama qarin. Annagoo Majeerteena inaan kursiga Villa Soomaaliya fadhiisanno baa naga go-an. Ninkii nagu diidaya, ninkii nagu nacaya, ninkii nagu taageeraya, intaba waa wadanaynaa. Taas waa qodob. Halkaa waxaan u tagnay inaanu able ablayno, aanu isla eegno warheedhe kuraastan uu Xasan guranayo oo uu sanad walba nooga guulaysanayo, maxaa idinka tala ah? Ninkaas wuxuu ballan qaaday suu ku keenaba isagu ismadoobay lahaayo, intuu xijaab gashto ciruhu intuu ka dego Xamar isagu qoran lahaayaa, telefoon kusoo dhammayn lahaayaa inaan anagu ugu nimaano codadkaas 60-ka direedba hal hadduu ka dhimaado kaama rabno. 80-ka xildhibaan uu Lafta Gareen soo xulo hal inuu ka dhinaado ma rabo. Aan ugu imaanayo wax walba u baahayna waa siinayna. Lafta Gareenna waxaana lagu kulmiyey Imaaraadkana kulmiyey, waxaanu ku wada tagnay Dubay, halkaasaan ku kulanay. Warkayguna meel buu noo yaallaa. Hawiyaa soo hartay, habarjiisa xataa idinkama rabno, hal cod hana siinina. Laakiin filadaa sidii xilliga Cabdilaahi Yuusuf madaxyo cari iyo dameero la qashayaana lagu imaanay. Waanu ka caroonnaa, boqortooyaanu nahay. Ma ogolin Villa Soomaaliya oo nadiifa oo aan madaxyo cari lagu karsan aan idinku nimaano, banaankaan idinka tuuraynaa. Taa waa qodob.
Waxaan u malaynayaa inaad halkaa kaa masaxay wixii halkaa jiray. Waxaan u dul istaagayaa markabkan la wareeriyey ee qaniimada Ilaahay nala soo dirtay. Horta markabkan ilaa hadda hal dowladood, ama Turkiya ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee, oo sheegatay warqad wargeys Turki leeyahay, wixii Twitter lagu qoray ha lagu qoro, laakiin af dowladeed ilaa hadda qof ku hadlay ma jiro. Markabkaasu wuxuu soo maray Mediterraneanku soo maray, Canal Suez buu kasoo gudbay, wuxuu soo qabsaday Red Sea, Badda Cas buu soo maray. Kadibna markuu Jabuuti marayey raadaalku dansaday, Gulf Cadan buu afka ku qaatay. Maxaa geeyey? Badda Hindiyo halkaa ka soo galay, waa raad bedelasho waaya. Markuu halkaa soo marayay, Soomaaliya wuxuu ku jirtaa waxa la yidhaahdo EEZ. EEZ waxaa la dhahaa Exclusive Economic Zone. Iyadaa gashay inkaar qabtadu, weliba Xasan kanaa geliyey. Dhul badan ee lahayd bay ku lumisay. 212 mayl ka badan Soomaaliya ma laha, inta kale waa lala wadaagaa. Waaya, 12 mayl badeed bay leedahay. Xasankaasaa iibsaday, 100 milyan buu ku qaatay. Waaya, ninkani marka mawjadaa ku kacay, matoorkuna waa ka xumaaday. Wuxuu soo door biday 12-kii mayl marka uu badda Hindiya soo gaaray inuu 12-ka mayl Soomaalida gaarka u ah ee Puntland iyadu maamusho oo raadaalkeedu soo qabanayo inuu soo galo. Wuxuuna aada uga baqayay Xuutiyiinta iyo badda maraakiibta maraysa ee internationalka ee Maraykan iyo Ruush iyo adduun weynahaas leeyihiin buu ka baqayay inay arkaan, maadaama uu aada u ciirciirayo. Dee hubku ka tira badayo, afka laga xataa korkaa laga saaray, gudihii intii la iskala tegay, khankii hoose, containerskii intii la iskala tegay. Dee waa qaniimo. Annaga hal dowladoodoo sheegataan rabnaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa hub sharci darro ah, sharciyadda ma hayso. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aada loogu raftay, loogu raftay, loogu raftay waa Warsangel iyo beelaha aan walaalaha nahay. Qaar baa yidhahtay manihin Daarood maynin, iska ooyey. War aniga ii cabanin, anigu nin adeerkaaga kula dhashaanahay, ii cabaanin, meelahana ha ka ooyin, waa kugu ceeb. Ehelkaaga ha ceebayni, Warsangelina ha ceebayni. Nin kula mida oo tol tihiin inaad ka qanuudo, ka ooydo, saasuu yeelay, kanuu yeelay, talaay, waa kugu ceeb. Waxa adigu qabsan weyda anigu kuma qaban karo. Dalkana waa wada leenahay, waana wada xukunnaa. Xukun intaa ka haysid baan ka hayaa. Haddaan madaxweyne tahay, haddaan madaxweyne ahay, waxaad tahay guddoomiye baarlamaan baa tahay. Haddaan wasiir ahay, wasiir baa tahay. Haddaad taliye ahay, taliyaa tahay. Waxaa dalkan ka ahay unbaa ka tahay. Marka ha ii cabaadin aniga, hana isceebayn. Haddaad Daarood ka nicib lahayd iyo haddaa ka nicib lahayd iyo haddaa Harti diidi lahayd, adiga ku taallaa. Aniga shaqa ii taalla maaha. Anuu nin han leh, Soomaaliya isuu ku xukumi lahaa raadinaya, hiil iyo hoobaa ku bixinaya, naftu ka dhacday, waa shay baan ahay. Kursigaasuna iwaalay, jacaylkaan u qabo. Ma jartaan oo dhanna waa isku dhaarsanay inaanu kursigaa tagno xoog iyo xeeladba.
Okay, maadaama 7 daqiiqa, 6 daqiiqa Su-aal baan ku dhex gelinayaa waqtigaaga adoo koobaya.
Taas waa qodob.
Nin Hartiya baa tahay, intaad Harti ka leexato oo aad Daarood ka leexato oo Hawiye ka leexato baa 26 nin oo Isaaqa baa kursiga ku saaraya. Bal isu kay qabatiin.
Waaye, horta anigu xildhibaanada Soomaaliya ee 375-ta ah inaan wada ma wada heli karo, waa ogahay, laakiin 50% inaan ka helo kusoo baxaan rabaa. Anigu Daarood cod waa ka rabaa, waa ka dhashay.
Daarood lix or dhegeyso, Daaro horta dhegeyso. Daarood 60 buu leeyahay, Hawiyana 60 buu leeyahay. Daarood oo dhan gacanta kuma wada hayo Saciid Cabdillaahi Deni, Hawiyana gacan kuma hayo. Isaaq weliba xildhibaanada Direedna Deni gacanta kuma hayo, waa kudlad kudlad, iyagaa kala socda. Taas waa ta saddexaad. Marka ninkii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Digil oo Mirifle oo dhinaca ay raacaan uu madaxweyne noqdana Farmaajo gacanta ku haya. Marka Daaroodna waa ka dulboodaya, Hartina fog off, Isaaqoo qol ku xidhan baa madaxweyne iga dhigaya.
Kuma hayo.
Bal boqor bow haddii eeba kuid mahayo waa iska garan kadhaa. Bal iyo
Niyahow, laba
Hal daqiiqana waa kugu darayaa, waa kuu sadburinaya, hal daqiiqana waa kugu daraya.
2 daqiiqo dar, 2 daqiiqo dar, shawaasha ay wadada.
Waa jamaahiirta ay u kacsay boqora, siida horeyna.
Waxaan ku yidhi, horta waxaan raadinayaa kursi Soomaaliyeed. Kursigaasuna ma yaqaano Isaaq baan ishaynaa iyo Hawiyaan waa isdagaalna iyo anigu kursi Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana halkaa xildhibaano ku leh. La igama baahna marka inaan reer colaadiyo. Dee anigu haddaan Isaaq colaadiyo, kuraastooda dhaho igama baahni, haiga fogeeye, dee anaa isdilay. Hal reer baan anu ka rabin kuraas. Isaaq waa ka rabaa, Dir waa ka rabaa, Jareer waa ka rabaa, Hawiyaan ka rabin, anaan ka rabin, uf baan leeyahay. Waayo waa niman tartan naga dhexeeyo. Annaga iyo Daaro Hawiyaana ku tartamayna meesha. Labadii nin oo tartamayey baanu nahay horta. Midna ha ogaadan Hawiyahan meelaha ka ooyaya. Hal
Marka u kaadi ninkaa marya culuska ahow, waxaad leedahay Daaroodka kale khayraad bay ii yihiinoo waxba kursi kama rabo, iyaga gacantaan ku hayaa buu ereygaada uu qorayaa, soo maha?
Waa kaaga jawaabaya. Horta Daarood annagaa ka dhalanay.
Daaroodba ma tiida inaad kama dhalan.
War su'aal baan weydiin naga.
Hadalkaas soo gabagabay ninka, waqtiga waa ka dhex gashay siida.
Ma uu iga dhex galay, igu daro halkayga, igu daro. Horta Daarood anaa ka dhashay, anaa Daarood ka dhashay. Waxaan raadinayna waa kursi Daarood. Daarood iyo Hawiyaana ku tartama meesha. Waaye Hawiye anu kuraasiisa ma rabo. Isagu hadduu isa siinayo ama adigu isaga ugu yar ha is adoonsado ama yuusan is adoonsanay, anigu dad toloo wada socdo oo hanle baan u arkaa aan tartan kula jiro, geed iyo caleentiisa wada ah. Anigu inkastoo de nasiib xumo sida waan jeclaan lahayn aan haddaan Majeerteen nahay aanu Hawiye ahaan lahayno, dee dadka caafimaadka qabaanu ahaan lahayno, dee wax isla jecel. Laakiin Ilaahay amarkii Daarood baanu ka dhalanayoo mindi noo wada wata oon han lahayn oo wuxuu ku leeyahay hadda sugde wuxuu ku leeyahay daan soo kufiye, wuxuu ku leeyahay codad Hawiye Daarood baa rabtaa, marka addoomee ku yihiin.
Waa mahadsan.
Ilaah baan kugu dhaariya hadalkaa miisaan.
Boqorka soo dhig bal.
Nabiga taa ku yaal wuxuu muxuu ahaa laangaabsana.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa wax qalbadu jaban tahay.
Boqorka soo dhig.
Cabdigurayo, adaa Ibraahim ku xigay. Ibraahim baa
Waxaan oo kale Alla naga beeray. Waa sababta aanu dir xataa wax uga doonayno Daaroodka kalea noocaas Alla ka dhigay.
Ilaa adeerow, adoo sisimbaar lagaa soo gaday, adoo sisimbaar lagaa soo gaday oo dibi ah inaad maanta aniga aad sheegato, car ogolow dhiigga in lagaa qaaday.
Sultan, naga daa cabashada niyow, Sultan.
Car ogolow dhiigga in lagaa qaado, car ogolow.
Hanoo caban waryaa.
Sisimbaar baa lagaa soo gaday.
Sultan, naga daa banaanbaxa, naga daa, naga daa ku banaan bixinaysa.
Xildhibaanada aad ka raadinaysana ina adeer Xasan Sheekh baa gacanta ku hayay, taa aamin ma haya inaad
Nadal iyo
Diiniyow.
Nadal, nadal dhalaa tahay oo dabada faraanti looga
Diiniyow dhib badanida. Qolkaaga qol wuxuu noqday cabasho ah.
Oohintaygala
Nadal dabada faraanti ugu jiraa tahay.
Oohin badnaa.
Muurka kale ma
War waxay aamus.
Xaalad baa kugu taal ina adeer saraakiishaadii iyo wasiiradii baa dabada faraanti looga soo dhex tegay ina adeer macaan.
Horta dhammaantiin muurka ii gala, muurka ii gala. Codsi Suldaan, waxaan kaa codsanayaa yarow inaad muudka ii gasho. Beeldaajo, muud ii gal. Ibraahim baa hadalka iskale. Ibraahim, soo ururi kelmaddas, kadib su-aal waxaan beri ma jarteenaa tahay, soo maaha?
Waa maxaad ii weydiiyey aniga? Dadkaba maad weydiinayn qabiiladooda.
Dee dadku waa la ogyahay, dee dadka hadalkooda la garanayaa, iscadday.
Maanta xataa waa iska weydiiyaa marmare.
Inaad diini cusurnimada jooji, inaad cusurnimada jooji.
Maaha. Anigu Beeldaajo waan aqaanaa inuu majeertay, habeen balkan igu yimaada dhooqaysta iska tagaa. Marka waa ii timid, I have
Maya. Maya, waxa soo wadaan ogahay haddaan aniga fakarkeyga ka Yusuf fakarkeyga.
Anyways, Okay, dhib ma leh, bal Ibraahim siida. Ibraahim, hadal ma qabtaa? Okay, hore baan uga soconaya, taa waa diiday. Ibraahim, may maqlaysaa? Ibraahim caawa dhan buu ilaa hadalkaysi, haddana ma hadlayo. Ibraahim, may maqlaysaa? Talo mi seexda?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Siida.
Waa ku maqlaa. Horta hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamay akhyaarta meesha ku jirta. Waxyar hurda yara qabatay ayadoo hadalku meel xaalad xun maraysaan ka seexday. Horta hore walaalayaalow, adduunyadan aad arkaysiin masiibooyinka waa iska dhacaan. Waxa dhacayna soo celis ma aha oo waxaan wax intii la taabto, ajalad la taabto, dib loo soo celin karo male. Taariikhda way isqortaa. Dadkan ku haya markabkan waa la waxeeyey iyo waa lasoo waxeeyey iyo waxaan error baa dhacay. Errorkuna wuu dhacaa, adduun weynahana wuu ka dhacaa. Marka hadduu errorkaas dhacay, waxa weeye see qoono loo xagtaa intana ku nabad galaa. Wax kastana sharciga ka weyn. Meeshan waxa weeye markii wax dhacaan waxaa la farsameeyaa sidii waxaas ay ku dhaceen, errorkaas uu ku dhacay, sidii dadkana looga maskaxdoodana loo nadiifin lahaa, qaladkana dhacayna la sixi lahaa baa hortooda masuulo maaragtay la sameeyaa. Dadka odhanaya.
Baashi maxaa la oran jiray, Turkiga ayaa soo wacday Deni. Horta hore taas waa waxa weye waa wax madhacdo ah, waa waxaan dhici karin. Waa adigoo iswacay oo yiri White House-ka laga soo wacay oo waxaa laygu dhahay, niyahow, sida wadanka aad maaragtay wadankan madaxweyne kaaga dhigaynaa, intuu Trump soo wacay, oo waxaan dhici karin waaye. Waa myth, Ingiriisku wuxuu dhahaa myth. Marka waa wax aan dhici karin.